Loogu baroor diiqaya qaraxii ka dhacay Zoobe ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Warkaasi waxaa Minneapolis inooga soo diray wariyaheena Cawil Nuur Shire.
Bishan Oktoobar aynu ku jirno 14-keedii ayaa waxay isku raaceen dadka Soomaalida inay tahay maalin madow, kadib markii uu qarax aad u ballaaran uu ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxaa ku geeriyooday, sida ay wararku sheegeen, ilaa dad gaaraya 300 oo qof, waxayna ahayd tiradii ugu badnayd abid ee ku dhinta qarax noocan oo kale ah, waxaana ku dhaawacmay tiro aan la qiyaasi karin. Kulan baroordiiq iyo tacsi isugu jira ayaa wax lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Kulankan ayaa waxaa kala soo qayb galay mid ka mid a xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya oo la yidhaahdo Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali. Kulankii ayaa sidan ku bilowday, iyadoo dadka shucuurtooda aad ka dareemayso siday uga xun yihiin.
Marka waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen barorodiiqaan u sameynayno dalka Soomaaliya. Sidaad oola socotaanba, arrin aad u fajax oo fool xun baa ka dhacday dalkii. Xildhibaankan oo u imaaday howl qaran dalkan Maraykanka, isaga iyo xildhibaano kaloo ku weheliyey ayaa na soo gaaray. Marka wuxuu dhahay, waxaan doonayaa, hadduu Ilaahay ma idhin, insha Allah, waxaan rabaa inaan shacabkayga la hadlo oon kaga bararo diiqo oon fursadda un kaga faa'iidaysto. Marka
Baruurdeeqaasna uu xildhibaanku yidhi, yacni ma taqaannaa, waxaan la qaadanaynaa dowladda Xamar iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee dhibaatadu gaadhay ayaan la qaadanaynaa. Intii ka soo agaasimtay oo yacni ka soo shaqaysay oo sidan yacni ma taqaannaa soo agaasimtay waa mahadsan yihiin.
Waa ka xunnahay, waxaan iyagaa leenahay Ilaahay subxaana wa tacaalaha ha u naxariisto, Ilaahay naxariis ha siiyo. Inta haatan saakata oo isbitaallada la geeyeyna Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay caafimaad inuu siiyo oo Ilaahay u boogadhaho, Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Wixii waxaas ka dambeeyeyna oo maleegay shirka masiibadaas maleegay, Ilaah waxaan weydiisanaynaa subxaana wa taala isaga caadila inuu soo geliyo gacanta muslimiinta oo soo geliya gacanta dowladda oo soo geliya dadweynaha.
Tacsida dhacday waxaan leenahay waa u baroor diiqaynaa, waa ka xunnahay waxa meeshaa ka dhacay, waxa socda. Ilaahay waxaan uga baryaynaa waxa khayr qaba oo la mahadiyo Ilaahay ha uga dambaysiiyo. Dowladda hadda jidhana mid raagta oo jidha oo midhaheeda la gurto Allaha ka dhigaan leenna.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa musiibada dhacday oo ka dhacday waddankii oo ahayd sida la sheegay 30kii sano dhibaatadii dhacaysay tii ugu weynayd. Sida ay ugu weyn tahay macno badan bay leedahay, lambarka dadka oo badan, dhismaha iyo hantida burburtay oo badan. Waxaa ka daran waxaa la beegsaday oo si toosa loo beegsaday. Awal waxbaa lagu marmarsoon jiray ciidan ajnabi, dowlad siyaasadeed, waxbay sheegan jireen dadka wax khariba. Laakiin maanta waxaa caddaatay in aan xukunna loo jeedin, ajnabina loo jeedine, jiritaanka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed aasaaskeeda iyo jiritaankeeda in loo jeeday ayaa muuqata. Waxaa caddaynaya meesha lala beegsaday oo ah meel aan dad shacab ah oo nolol raadisa iyo waxbarasho iskoollo iyo dadweyne meel ay leeyihiin ay keliya lala beegsaday ayaa keenaysa, ayaa caddaynaysa inaan wax kale oo siyaasada oola jeeda aysan jirina ay tahay wax ummadda dabargo'eeda iyo baaba'eeda loola jeeday.
Waxaan leeyahay wixii meeshaas ka dhacay wax loo dulqaadan kara ma aha. Ilaa iyo hadda dadka waa la kala garan la'yahay. Inna lilaahi wa innaa ilayhim raajicuun. Intay dhimatay samar iimaan Allaha naga siiyo, inta dhaawaca Allaha caafiyo.
Waa ka tiraayensanahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay inaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Samir iyo iimaan Allaha naga siiyo musiibadii ka dhacday Muqdisho. Waxaa kale oon leeyahay oon idin weydiinayaa Soomaali meelaad joogtaanba, masiibadan Muqdisho ka dhacaysa maalin kasta, ma waxaan dhihi karnaa waa dad horumardiid ah, waa dad nabaddiid ah, waa dad dowladdiid ah? Waxaan ku salaynaa dadkan waxaan samaynaya mar walba.
Kulankan ayaa waxaa kala soo qayb galay mid ka mid a xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya oo la yidhaahdo Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali.
Waxaan rabaa baroor diiqdaas iyo tacsidaas inaan la wadaagno dadkii Soomaaliyeed oo shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho, oo ah caasimadii dalka, caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Marka waa garan kartaan musiibada intaas la eg dalka ku dhacday. Nimankaas oo Soomaalinimada xataa aniga ma u malaynayo inay Soomaali yihiin. Waa nala yihiin, laakiin ma aha dhiig Soomaaliyeed ma ku jiro, damiir Soomaaliyeed ma laha. Waa garan kartaan xaaladda dalkaas oo ku sugan yahay, Soomaaliya xaaladay ku sugan tahay. Nimankaasna waxay ka shaqeynayaan 24 sac in baabuur ay qarxiyaan. Reer Minnesota jaaliyadda aaday u firfircoon yihiin. Waxaa aan idinka rabnaa inaa horta u duceysaan wixii meeshaas wax ku gaaray, inta dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, gacan ka xaq daranaad dishay, inta dhaawacana inuu Ilaahay bogsiiyo, idinkana aad ka qayb qaadataan haddaad tihiin jaaliyadda reer Minnesota.
Isku soo wada duubo, gurmadka ayaa meel kasta ka socda, guda iyo dibadba. Dadka Soomaaliyeedna waxa ay dareemeen xanuun aan duballaaran. Haddii aanu nahay shaqaalaha Somali Cable ee dalkan Maraykanka, waxaanu sidoo kale ula qaybsanaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan tacsi iyo baroordiiqtan lamida. Waxaanu u ducaynaynaa dadkii ku dhaawacmay, sidoo kale dadkii ku dhintay ayaan waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis, dalka Maraykanka.